Mubaarak Axmed Yuusuf oo ku magac dheer October oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan fanka Soomaalida ayaa wareysi uu siiyey BBC da uga hadlay arrimo dhowra oo ay kamid yihiin waxyaabihii ku saabsanaa noloshiisa iyo sida ugu baxday naaneysta October. Fanaanka da'da yar ayaa sheegay inuu fanka kusoo biiray bishii October sanadkii 2013-kii, taasoo ah bishii uu dhashay. Sababta loogu bixiyey Octoberna waa inuu dhashay bishaasi kowdeedii, ayuu yiri Mubaarak. Waxaan kasoo jeedaa qoys faneed, waana wiilkii uu dhalay fanaankii caanka ahaa ee la odhan jiray Axmed Darwiish. Waxaana adeero ah Daawud Xanfar oo isaguna kamid ah fanaaniinta sida weyn loo yaqaano. Waxaan ahaa qof badiba noloshiisa waqti kusoo qaatay oo soo dhex joogay fanka intii aanan fanka maslax usoo istaagin, ayuu yiri. Heestii ugu horeysay ee uu qaaday Mubaarak waxaa lagu magacaaba Simana, sida uu ku sharaxay wareysiga. Heesta Siman ereyada waxaa sameeyey nin saaxiibkay, ayuu yiri Cali Kaka. Waxaa la xameeyey Qaasim Macruuf, muusiga waxaa tumay Maxamed Iito, waxayna ahayd heestii aan qaaday markii ugu horeysay aan masrax soo istaago. Dhanka kale, fanaankan ayaa ka hadlay arinta hadalhaynta weyn dhalisay baraha bulshada oo ku saabsan noloshiisa xilligaas oo dad badan ay ka falceliyeen guurka Mubaarak October iyo fanaanada caanka ee Farxiya Fiska. Isagoo sharaxaya waxa ugu jawaabay arrintan iyo dhaliisha looga jeediyey inuu guursaday Farxiya Fiska, BBC da ayuu sheegay inuu jacaylka uga jawaabay heesta caan baxday ee lagu magacaabo Jacaylka Xuduud Maleh oo ay la qaaday xaaskiisa. Heesta Jacaylka Xuduud Maleh waxaan qaaday waqtii Soomaalida ama dadka badiba dhaliilayaan. Koley dadku isku mid ma ahan, inta caqliga saalimka u ah si qurux badan bay u fakaraan, laakiinse inta mangaabka ee caqligoodu wuxuu gaarsiisan yahay inay yidhaahdaan gabar ka weyn ayuu guursaday ayaa igu kaliftay, buu yiri, heestan inaan qaado Mubaarak October. Waxa uu fanaanku intaasi ku daray inuu heestaasi ku muujiyay jacaylku uusan lahayn da' gaara, balse uu yahay wax loo siman yahay. Mine Maxamed Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.